Dulbaruuranayo meel ay isla gaadhaan, iyadana updatekeeda iyo surveillancegeeda siyaasadda geeskaas iyadana waynu daawan doonaa halka ay caga dhigato oo ay Binu Salmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna guul taariikhiga gaadhay kadib markuu 3 kilomitr u lugeeyey magaalada Muqdisho oo dee gaadhay, isaguna fuulay 3 kilomitr dibadda usoo baxay oo nabadgeliyo dee ku tegay kuna soo baxay. Xasano markaa isagu sheegay in Soomaali wax ka dhexeeya aysan saaka jirin diinta Islaamka mooyaane. Diintuna de maca Indonesiyaanka naga dhexaysaa, maca Karaaji Hindida joogta iyo Hyderabad bay naga dhexaysaa. Marka muslimiintu dee waa isku mid. Taa macnaheeduna waxaan leenahay, Xasanow, mar hadday diintuun inaga dhexayso, dee Hindi badanoo muslimiiniba waa jirtaa. Marka dee lakum diinakum waliya diin baynu leenahay dadka kale ee diimaha leh. Dowladahana dee diinunbabay naga dhexaysaa. Maxaa iskeen daba dhigay? Sidaad adiguba sheegtay, Soomaali way kala tagtay, midha diinunbaa ka dhexaysa oo saakay isugu jirtaa. Odayga yaraa ee doqonka ee Cawar Muuse Cabdallana beritole Israa'iil buu tegaya. Waxaynu leenahay qosol looma baahna, dhunkashana looma baahna, muxubo iyo emotionna looma baahnee. Waxaad ka soo qaadaysaa ninkii Netanyahu sawaariikh Iron Dome iyo ceelka shidaala sidii loo qodi lahaa iyo horumar. Taa macnaheeduna waxaanu ku leenahay maalinta beritola markaad Jerusalem qabato, beri buu Jerusalem u baxayaa oo safarkii ay xagaa tegayaan, qaar kalena ay kasii horeeyaan oo iyaguna waxay joogaan Jerusalem oo qurbaa ka tegay iyo qaar kale oo waxaweeye gudaha Somalilandba ka tegay oo arrintaasi gogol xaadhay. Marka Cawar Muuse Cabdallana waxaa la yidhi beritole isaguna Jerusalem ayuu tegayaa oo magaalada Jerusalem ayuu waxaweeye beritole waanba baxaya. Taana horta saa ku ogaada. Axadda waa jamballa la tuuraya, laakiin berri baa aada loo badinaya nabad sugidda Liibaan ay hesha. Marka isagana waxaa leeyahay doqonimadii yareydana kugu naqaan intaad iska dayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaa rabaa karti, raganimo, xiniyo, xiniyo siya sidaa u istaag, yani qodobo waaweyn Israa'iil kala hada. Sacuudigii iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa heshiisa, Turkidii meeshii Muqdisho ay fadhidaa, Chineskuna daha dabadiisay ku jiraan. Marka xiniyo isu yeelo, Xasano Cabdo, adiguna meesha ka toos. Yani dee looma baana maanta doqonimadii yareyd iyo qosolkii iyo iska fadhigii iyo dhaqdhaqdii iyo nuqnuqdii yareyda meesha ka socotay. Marka odayga doqonka Cawar Muuse Cabdallah waxaan isagana leeyahay berri toole markaad Jerusalem ka degto ee aad tagto, waxaa lagaa rabaa masiir qaran, masiir qaran oo waxa weeye yani de manfacaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaa rabaa inaad proxy warka aynu fadhino inaad waxa weeye xaqiiqda iyo dowladnimada iyo ummadda waxay difaacayay intaba aad badbaadiso oo aad qeyb weyn runtii ka qaadato oo aad kala hadasho difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha un danahooda interestka nimanka aynu asxaabtanay State of Israel, laakiin danaha Somaliland inaad miiska dhigto oo aanay noqonin mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gaga cidlaa dhigaysa oo dayacaysa. Marka diyaaradaha droneska baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa gantaalada gaari kara magaalada Muqdisho calala haddii ay wax soo tuuraan oo Chinese wax ka qaataan. Waxaa lagaa rabaa maalinta beritola inaad Israa'iil kala hadasho. Jambal baa dadka loo tuura. Cawar Muuse Cabdilla isagoo horta berri u baxaya, laakiin axaduu dadka ku yidhi manaa Xasan baad ka baqanaysaa? Waar la doqonkii fulayga ahayo, Israa'iil baaba ku watay, si aad u baqataa? Haddaad adigiiba dhuumanayso ood baqanayso, maxaad soo kordhinaysaa oo dumasho ku baxayso? Gadaadi ahaa weyn baa teerada caadi yar dhoof oo dhaqaaqo laandheere iyo saa u tallaabso oo sidii Muuse u tallaabso, suulka sidii Muuse u xidho oo sidii Muuse intaad u tallaabsato saa dhaho, waxaa tiraa: "Maxaad looyeysaa? Calacalka naga daaya, qadaadweyne, calacalka naga daaya dhade." Marka magaalada Tel Aviv markaad tagto, Jerusalem tagto, tabtii Muuse u soco, sidii Muusena u hanjab, sidii Muusena suudhka u xidho, sidii Muusena u soco. Oo waxa weeye beritole horta cadowgu jabiye waa inaad noqoto. Hoy Cabdow, beritole naga geeji. Markaad Israa'iil u tagto, yani sida Muuse u tallaabso, saa luqunta dhee. Soo wat haddaan Israa'iil joogno, ila Carab oo dhan baana soo eegeysa. Beritole waa dowladdii Islaamka ahayd ee koowaad ummad islaama madaxweynahooda uu lugeeyo. Marka yani joornaalada Carabtoo dhan baana eegeysaa, naceebayn. Tabtii Muuse u tallaabso, saa dhe, geg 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 geg, khudbad taariikhiyana qabo. Beritoole inta bilaa low battery noqoto oo bilaa Red Bull noqoto, inta ka safarta tiraa: "Israel, we are two state and Israel, I thank Israel." Waxaa la odhanaya: "Adaygan hurda maxaa meesha noo keenay? Carafka taag." Beritoole afka inta soo tagta tiraa, markaas Israel no berru noo matal, beritoole noo matalo, sidaas dhaho, qab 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 qab, nacala shaytaan ku yahay.
Maantoo kale beritole Israa'iil Muuse ku macaana saas unbuu odhan lahaa. Ha ha, reer Bani Israa'iil iyo ninka Muuse isu raaci lahaayeen. Allahu akbar, gabal baas baa dumi lahaa, jamhuuriyadda gebigeeda waa laga yaaci lahaa. Imika miyaa Xamar bay noo soo hanjabi lahayd? Israa'iil baynu wadanaa macilay noo la hanjabi lahaa. Bal adigu Muuse saala qarqarqarqardhahayo yaa iyo reer Bani Israa'iil, Soomaaliba beerkay dhulka dhigi lahayd ilaa banka qiyaame. Saasaa beerka lagu dhulka loo dhigala, waa la wada dhuuman lahaa, dadkuba u dhuuman lahaa. Wallahi ina Xasan Sheekh Maxamed soo hadleen, qof soo hadleen, waayo way ogyihin isagu inaanu nixin rig sawaariikh la dhacay magaalada Muqdisho. Eeg, Ilahay wax iskuma beego, Ilahay waa cadaali. Gantaalada reer Bani Israa'iil iyo Muuse isku beegi waay. Eeg, markaasuu odaygiiraaye wala daalin, aamiin. Intaa wixii ka badan il baa igu gelaysay, iga daaya Cabdi, laakiin beer way nagu macaanayd. Cabdi wala daaliin baan idhahdaa anigu magaciisa, wala daaliin, aamiin. Cabdi wala daalin, aamiin. Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa. Waa Detective Sayid Liibaan Sabatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hamoodina inaan laynagu maqnay. Waxyaalaha inagu maqan waxaa kamid ah argagixiso, number one. Intaasi waxaynu kaga baxaynaa qadar xaysiiso barnaamijkeenii horaa. Waxay nagu soo maqan argagixiso oo isku day, yani clash of civilization, in ummaddeena la terrorize gareeyo oo argagax laynagu rido oo layna cabsi geliyo oo la faataabakleeyo. Taasi ma dhacayso. Dad argagixiso lagu cabsi geli karo ma nihin. Badeecadda argagixisnimaduna meheradaha ay ka shaqayso ayaa lala tegaya. Nin walibana uu garanayaa badeecadiisa barta lala tago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahy ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tilmaamo ee Hawiye ee shalay Jubbaland soo qabaqabatay, ciidamadaasi waxay naga saareen argagixisada, argagixisadana wadada ha loo baneeyo. Marka dagaal baan imika qaadaynaa ka dhana bay ku leeyihin argagixisada, waxaan xoreynaynaa Jubbooyinka iyo Banaadir iyo wixii dee hareeraheeda. Marka raggii waaweynaana telefoonaan u diraynaa ee maamulayay kooxahan argagixisada. Marka waxaan leenahay ordoo gala gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna aanu buuq ka abuurno. Marka Puntland iyo Somaliland hala tacaalaan argagixiso, taana inoo qora oo meel inoogu qora. Soo qodobka caadi ma arkaysaan? Marka ciidamadii goonigosadka Hawiye ee Muqdisho uu ka talinayay Commander of Chief Xasan Hawiye Jaale Hiraab ayaa iyagu yidhi weerar baynu ku qaadaynaa inamadeenii kale ee Hawiye ahaa ee qaybta kale fadhiyay. Qodobka soo caadi ma dhegeysanaysaa? Marka Hawiye Hawiye weeraraya, qaybtoodii kale telefoonay u direen. Ismaamulkii ururka argagixisada inamadii Hawiye ayaa iyagana telefoonna loo diray. Waxaa la yidhi gobolka Sanaag iyo buuraha Gala, buuraha Galgala, buuraha Sanaag, buuraha Daalo, areada iyo regionka ayaa tegaysaan. Muqdisho nawaaxigeedana ciidamada federaalka goonigoosatada Hawiye ee federaal lagu tilmaamo, so called federaal, ayaa iyaguna galaya oo riixaya oo iyaguna dhinaca galaya. Qolada argixisana telefoon baa loo dirayaa oo waxaa la leeyahay yani areadaas u diyaar garooba. Horta taasi waa taa oo dagaal ka dhana Puntland iyo Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye arrintaa iyadana laga hadlaya dee dekadaynu xalayba ka hadlaynay oo ninka Sacuudiga, Jabuuti, Turkey intaasi ay xulafo ku yihiin. Jabuuti iyo Imaaraadna way siriyanayaano. Puntland iyo Somaliland ba labadaba uu xanaaqsayay ninkiina Salmaan oo Imaaraad baa dee Sacuudiga wuxuu doonaya inuu regional power noqdo, Imaaraadkuna waa dee they are influencer, waxayna dee sidoo kale backup u yihiin America iyo Israel. Siyaasaddaana iyada si wacan baa ula socotaan. Ninkii Chineeska ahaana dee maanta Muqdisho laga sugayo uu ka dhacay in xaalad ammaan ay dib ugu dhigeen, in berri isaa dambe wixii ka dambeeya soo mari doono iyo inuu toos waxa weeye safarkiisii China ugu noqon doonana, taana khariiradiisa maabka geopoliticskiisa iyo xujeyna ka damacsay ayaynu iyadana la socon doonaa. Laakiin magaalada Muqdisho laga sugayay oo loo diyaar garoobayay, laakiin telefoon soo dhacay Tanzania ayuu odaygina ka degay Oo xaggan geeska ah. Marka in xaalad ammaan Muqdisho looga baqanayo, lasii diyaarinayo inuu yimaado, iyadana dee waxa weeye howlahaasay ahayd oo aynu sugi doono. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sawaarikh kale ku tuuray maamulkii Waqooyi Galbeed ee magaalada Laascaanood, isagoo de markaa wixiiba reer waqooyi ku wada tilmaamay safarkiisii iyo khudbadiisii ugu dambeysay, oo taas iyaduna ay dee ahayd inuu dafiray maamulkii, muxuu ahay, Waqooyi Bari, uu dafiraad qayaxan runtii lasoo istaagay. Siciid Cabdullaahi Dan iyo maamulka Puntland iyaguna ka diyaar garoobaya dagaalada cold warka, sidaan warka ku hayo team Siciid iyo Faroole oo iyaguna yani diyaar garow ku jira. Maalmihii toolena aada uga soo farxashay isku dayo fara badan oo Puntland lagu baabiinayo, oo ay kamid tahay argixisada buuraa la gelinayo, wanjalaada Xuutiyiinta lagu wanjalayo, la odhanayo Suudaan ba iyo Xuuti baa bartan laga weeraraa Boosaaso, oo la doonaya dekada inay sawaariikh la dhacaan Xuutiyiintu. Dhanka kale, yani quwadii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo wiiqmaysa kadib markii de Binu Salmaan isagana luqunta lasoo kacay, oo iyadana dee arrintaasi ay tay inay Puntland iyo Somalilandba ka warhayaan in maanta dee xagga Imaaraadku, laakiin inay de waxaana ku shaqaysan jiray, muxuu ahaaye, Maraykan iyo Israa'iil. Marka inay iyagu toos usoo wada baxaan iyo dee in Imaaraadku weli survival garoobi doono xagga Geeska Afrika, iyo inuu Binu Salmaan oo xagga Muqdisho soo fadhiistay siyaasadiisu ay guuleysan doonto. Labadaa meeloodba waxa weeye qodobada aynu caawa barnaamijkeena dee ku falanqayn doono, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dhammaantiinna waan idin wada furayaa. Haddii markaa odayga Cirana isaguna waa kaa tegaya magaalada Jerusalem maalinta Britola. Sidaan wararka update-ka ku hayo, waxaa laleeyahay maalinta Britola u tegaya. Ee Axadda waxa weeye malaa amuuro khuseeya security-ga iyo cabsi odayga iska yar haysa. Marka Cabdu, ha cabsan baan ku leeyahay, ha cabsana. Diyaaradaha bulldozerka B-52 full intaad Hargeysa ka duusho ilaa Jerusalem ka deg, soo wata. Haddaad adigu cabsataa, annaga xageed nagu wataa? 6.5 million people xageed ku wataa haddaad cabsanayso? Marka miiga duulaha intaad ka raacdo airportka magaalada Hargeysa ama ka Berbere ka kaco, Jerusalem toos u fadhiiso. Laakiin adigiiba haddaad dhuudhuumanaysaa, yaan qariya waa security, xageed nagu wata Cabdo? Eeg, boqolaal libaaxo bisadi hogaaminaysaa meel ma gaadho. Marka haddee bisada nagu noqonay, caadi isaga duub, caadi isaga duub. Weliba nimankana sawaarikh waaweyn noo soo weydiiyo, waxaad noo soo weydiisaa dee nuclear, muxuu ahaa bahalkii, long range missiles, misaalada waaweyn. Berbere iyo hantida iyadana xabad Iron Dome ka hortagta sawaariikhda nagu soo dhacdaa, iyagana weydii oo waxa weeye dee aanu kaga hortegayno. Qodobkaana taasaanu ku leenahay. Berri toolana Soomaali oo dhan ay suga wixii Jerusalem ka dhaca. Horta soo dhow Netanyahu wuxuu dhigayaa soo dhaweyn wanaagsan, carpetkii buu dhigayaa, salaantii buu samaynayaa si dowlad la aqoonsayey, bombonin baa lagu darayaa. Yani TV-yada beritoole aad bay Somaliland ugu jiraysaa. Marka uu waxa weeye odaygii Cabdi meesha ka dego. Laakiin fantastic, yani intaasi waa publicity iyo qarannimadeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay dee Israa'iilna aqoonsatay oo ay aqoonsigeeda dee muujin doonto maalinta beritoole sida loo soo dhaweeyo. Maqaam darajo oo ugu sarreeya dee kii madaxweynayaasha caadiga baa lagu soo dhaweynaya, waayo iyadu de way aqoonsata. Qodobka caadi isaga idinku isaga dee isaga eega. Reer Somalilandna waxaynu doonaynaa inaynu achieve garayno. Ma aha in layna soo dhaweeyo, ma aha in carpet yar cas laynoo dhigo, ma aha in bambay laynoo tumo. Dowladdaas wayna aqoonsatay, waana caadi in bambay laynoo tumo. Dowladaha aanayna aqoonsan baa bambay noo tumi jiray, layna soo dhaweyn jiray, diyaarad laynagu qaadi jiray. Laakiin waxaynu rabnaa security package ama waxa weeye package nabadeed oo sugaya amnigeenna iyo difaaceenna. Amni waxaa la yidhahdaa inaynu nabadgelyo ku noolaano, sidoo kale aynu iska difaacno internal threat, wixii dibadda inooga yimaada, externalina aynu ahaano dad difaacoodu sugan yahay. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cabsi qaba ma yihiin, waa qaar ku filan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ammaanka gudaha. Laakiin dee waxaynu gallay Star War. Star War hawadaa lagu dagaalamaa, guerrilla war waxaa lagu dagaalamaa ku dhufoo ka dhaqaaq, Al-Shabaab, argagixiso, waxyaala Xasan ka shaqeynay bay ka mid tahay. Laakiin ciidan military oo Soomaaliyeed oo yacni ground and air force oo Somaliland oo si Siyaad Baraa, taasi ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaha dagaalka qoota qootada loo yaqaano, qox qaca dhish dhish dhish, yacni General Jugusow, General Cugusow, muxuu ahaaye, ISIS, Al-Shabaab, waxyaala noocaasa oo jugjugle in layna doonayo in laynagu xawilo.
Taana dad dhabarkeeda iyo kartideeda iyo mabaadideeda intaba u leh ayaynu nahay, oo dee runtii ilaalin karaa ama ka badbaadi karaa. Dagaalka kalena dee waa proxy war oo Star War baa la yidhaha, wish wish, tuur ku tuur. Kaasina dee waa optionada iyaguna miiska yaalla, innagana waa inay noo yaalaan, oo taynu xalay barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynay. Jabuutina waxba ma hayso. Inaan ka yaraa Gadabursiye wasiirka imika loo magacaabay bay ugu yeedheen magaalada, oo isaguna la joogjoogay oo meesha ka dhudhuumanayay. Awdal State baanu nag. Nin kastoo Gadabursiina maalin walba waxaad moodaa inuu Boorama balaayo soo xawilayo. Kuwa Isaaq iyo kuwa beelaha kale, nin waliba wuxuu soo xawilaa dabaq, lacag, bacmushtar iyo dhaqaale. Kuwa sideedda sheekhu dhalay waxay magaalooyinkooda u keenaan guryo. Dubbe wuxuu keenay guryo, dhaqaale iyo hanti iyo lacag iyo maalgashi iyo business. Carruurtoodana mustaqbal wanaagsan bay geliyaan. Shaqadu markay ka dhamaatay Muqdishona waxay iska yimaadaan Hargeysa. Laakiin inanka yara Gadabuursi waxay doonayaan caqliga inay ka xadaan. Wuxuu doonayaa inuu magaaladii Boorama qax ku xawilo, qalalaase ku xawilo. Inta yara mushahara EU ay bixiso, bangiga adduunku, ee 5,000 ee dollara ayaa isagii la leeyahay magaaladaadii ku gub. Waartee kumaba siiya Hawiye, dekada Muqdishona lagaama quudiyo. Reer Hawiye la yidhahdana reer kale kuma shaqaysto oo proxy war maaha. Hawiyaa la yidhahdaa, goonigoosatada Hawiye Muqdisho iyagaa leh, wadooyinka iyagaa dhisanaya, airportada iyagaa dhisanaya, 40 jir 40 milyan dabaqyadoodii dhaadheeraabaa Muqdisho laga dhisaya. Adigana magaaladaadii soo qarxi baa lagu leeyahay. Isn't that stupidity? Maxay Soomaalinimada ku jirtaa? Maxay tahay? Boorama waxay kaa rabtaa adigoo wasiiri inaad dhisato guri dabaqa oo 15 dabaqa. Waxay Boorama kaa rabtaa inaad ciyaalka shaqo geliso, maalintay shaqadu kaa dhimatana Boorama aad ku raaxaysato. Laakiin Boorama kaama rabto inaad qarxiso, Boorama kaama rabto inaad gubto, Boorama kaama rabto colaad. Boorama maxaad ugu yeedhaysaa? Talabaad, 1500 kilomitr bay Muqdisho jirtaa. 194-ka NGO waxaa haysta Hawiye, madaxweyne waa Hawiye, safiiradu waa Hawiye. Ma nin Booramaad madaxweyne ka dhigtay? Hal cod baad siisay, hal cod buu helay ninkii Gadabuursi. Jacaylkaad u qabta Hawiye iyo Daarood iyo ummadda meesha joogtaaba waa fadhiye. Ninkii Professor Ismaaciil wuxuu helay hal cod. Cali Khaliif Galaydh baa idinka yimid ka soo qustay. Cidda wuxuu haysaan yay tahay? Waayo cidda ina Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ka aqoon badan meesha inaan waxba olin. Horta taa ku ogaado, reality fact ay tahay. Hadeeg ina walaalkiisii kale meesha ku harayna anoo albaabka xidhu taagay, maxaa loo hayaa? Marka kolba ina yaro ciyaala oo naiif oo maskaxda laga xado, oo halku Boorama guri 10 dabaqa ka dhisan lahaa, waxa Xamar yaalana adduunyadu ay bixisana intiisa goosan lahaa, ciyaalkii odhanaya Jabuutan usoo fadhiisanayaaye lacagtaa qaato, calankii Awdal State iyo kii Soomaali Weyn qaata. Dee ha qaad qaadatida, muxuu ku hayaa? Soo qaad 5 milyan oo airportka Boorama lagu dhiso. Xataa markaan airportka dhiso ayaan qulubta dadka la wareegaya. 20 milyan keena dhe lacagta meesha taalla. 85-ka milyan ee adduunyadu ay bixiso, lacagta adigu aad baarlamaanka u qaadatana adduunyadaa bixisaa. Marka ceeb weeyaan baan anigu aqaanaa. That's shame. Caqliyadda in laga xado carruurta yaryar ee reer Boorama oo filim beena weliba Jabuuti halkan uu soo fadhiisto ka yaraya wasiirka ee iminka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamed oo Saadiq John ku shaqaysto oo nin Hawiye ah Ismaaciil inaan ka qaba. Marka shame baan le, ceeb wey, ceeb bay kugu tahay carruurta Boorama inaad caqliyadda iyo dareenkooda ka ganacsato. Adoo shaqa iyo lagu odhanayo wasiir baa lagu siiyey daarad Boorama gubo soo samee. Ma gubaya dhe. Adigu airport baad dhisanaysaa Hawiyow, adigu wadada Galmudug iyo Xamar isku xidhaad dhisanaysaa, adigu Turki baad la saaxiibtay oo waxaad dhisanaysaa ceelkii Galmudug, adigu dhaqaalaad haysaa. Maamahaduna waxay tiraahdaa: cadibtay naftaadii yayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir, weligaa niyuu ku furan. Iidoorka Hargeysa fadhiya, haddaad diiddo iyo haddaad yeesho iyo haddaad karbaashayso, caqliyadaada ku shaqee. Xamar inta yaalana waxaaga ka qaado, Hargeysa inta taalana waxaaga ka qaado, Boorama dhiso. Laakiin dubi ninka ku yidhaahdaa dan adiga aad leedahay kuma wado. Boorama lacag bay u baahan tahay, carruurtu shaqay u baahan tahay, Boorama airportka in la dhisay u baahan tahay, Boorama waxa weeye baha Iidoor inay ka qaadato iyo Iidoorba xaqooda inay ka qaadatay Boorama u baahan tahay, Boorama dalka inay xukuntay u baahan tahay, xisbiga Kulmiye la wareegto. Boorama dhaqaalaha Hargeysa yaalla 50-50 inay u qaadatay leeda. Boorama xaqeeda inay qaadatay leeda. Boorama carruurteeda inay Xamar waxay ka soo helaan dabaqyo dhaadheer lagaga dhiso magaalada Muqdishoy leeda. Boorama uma baahna qax, Boorama uma baahna dumin. Daarta islaanta Sweden joogta in la dumiyo Boorama uma baahna. Islaanta reer Canada ee Samaroon Siciida daarteeda in la dumiyo uma baahna.
Nin Hawiye la yidhaahdaana qolo Gadabuursi la yidhaha caqli uma aha. Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama caqliyadooda iyagaa leh. Eeg, ninka Jubbaland wuxuu hayn waaye yidhi waan burburinayaa, Puntland wuxuu hayn waayey waan burburinayaa. Adiga muxuu ku hayaa Hawiye? Waxba. Adiga waxaa la isu haya adaa isu haya. Haddaad Hargeysa duminayso adaa leh caqliyadda, fikir fadhiiso. Laakiin no, yuu nina masaabiix kugu furan. Boorama reer Booramaale, dadkii deegaankaa leh, iyagaa u talinaya inta badan iyo baaqigaa u talinaysa. Ina yaroo intuu Jabuuti soo fadhiisto, xil loo magacaabo, la odhanayo mishaar baanu ku siinaayo, dekada iyadaad cuntaayo, addoon yo fadhiiso xildhibaanada Muuse Suudi bartaa dadka ka leeyi. Haddana in lagu yidhaahdo mishaar qaadan maysidee, orado Boorama soo gub. Boorama dadkii lahaabaa degan, ciidina gubi mayso. Sinjiga Samaroon Siciid, Makaahil, Habar Carfaan iyo waxa weeye Maxamed Case iyo qaar kaloo badan baa degan Buurta Sow iyo Samow Boorama. Dhayal iyaduna ku dumi mayso, dheel dheel ku dumi mayso. Annagaa mishaar siinayna, orodoo magaalooyinkiina dumiya Hawiyo. Annagaa idinka caqli badane, annaga magaaladiina idinku dumiya. Annagaa dollarka dekada Berbere yaala idin siinayne, naga aqbala oo orda Xasan Sheekh kursiga ka saaro, ka tuura. Anaa midnimo Soomaaliyeed markaa keenaye, magaalada Muqdisho dumiya, burburiya, keena markaa caasimadii Hargeysa igu keena. Taa miyay iga helayaan Hawiye? Xamar soo dumiya, Xasan Sheekh kursiga ka qaada, Hargeysaan Soomaali caasimad uga dhigay. Ma yeelaysaan? Isn't that stupidity? Mana stupidity ahay? Anu waxaan ka shaqaynayaa midnimadii Soomaaliyeed. That how simple, yani logically waxaad iibinaysaa taa weeye. Anaa markaa Soomaaliya toos sidii 60kii mar labaad midnimo ka shaqaynaya, magaalada Muqdishona hawada ka saara, Xasanna hawada ka saara, shacbigiinana hawada ka saara. Soomaaliyana waxay ka dhaqaaqi weyde waa Muqdisho. Markaa Muqdisho baabiiya, anaa Borama caasimad ka dhigi doona. Magaalada Boramaynu caasimad ka dhigi, Soomaali weyn baynu ka dhigi, Hargeysadan yar iyo ictiraafkeedana hawadaynu ka saari. Horta marka hore taasoo baabiiya. Lacag haddaa u baahantiina annagana weydiiya. Ma maqlaysaa? Marka Boramaynu ka dhigi doonaa caasimadii Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaynu halkaa ka taagi doonaa. Magaalada Buurta Sow iyo Samow Borama ayaynu hoosteeda Villa Soomaaliya ka dhisi doonaa. Liibaan baa idinkala shaqaynaya, laakiin waxaa ka horeeya inaad Xasan Sheekh soo meesha ka saartaan, Xalane baabiisaan, magaaladiinii u talisaan, dadkiina ku qasabtaan in Boorama laga dhiga caasimadii Soomaaliyeed. Alaas Caanood hare muxuu leeyahay? Hare wuxuu yiri bay ku leeyihi. Hareexaa tiri haddaa lacagta EU-daa ku siisee bilaan ku siinaay, soo qarxi Boorama iyo Laascaanood. Doesn't work like that. Sidaa uma shaqayso, my friend. Who are you? Adigu yaa tay? Ma master of Somalia tay? Dadka kalena waa servant of Somalia. Hore aan Gadabuursaa tay, bilaan ku siiya, soo qarxi Boorama. Hadima Garxajis cadhaysan baa tay, Hargeysa orado, Habarwa la soo dagaala. Adigu yaa tay? Dhulbahante. Okay, so you are the master of Somalia. Hawiye, idinku waxaad tihiin chosen of people of Somalia, dadka kalena waa servant loo diro deegaanadoodii inay soo baabiyaan, burburiyaan, Soomaalinimo keenaan. And you are the king. Who owns Somalia and who owns Somali? Aduma boqorkii baa tay markaa? Aduu boqorkii baa tay, dadka kalena waa addoomahaagii. Anu haddaan imika kasoo xanaaqo Ciro, waa inaan adiga ku imaado, ii dirto, tira dadkiinii keen, maadaa dadkiiniba wata. Xil baan ku siinaya, magaaladaadii soo gub, kacdoon abuur. Adiguna boqorkii baa tay, imbaraadoriyadda pan Hawiyisamka markaa weeye. That is the kingdom of Hawiyism. So who is stupid enough laga iibinayo taa? Waa ayo qofka ugu stupidsan ee taa laga iibinaya? Waa ayo Hawiye ciddaad ka iibinaysaa taa? Waa ayo? Doodaha ugu waaweyn ee iga hor yimaadee odayaashooda waaweyneeda waxay dhahaan, maxaa ma idinkaa meel ku socda? Labadii daraf waxbaan idinkaga furnay. Dadka waxaad moodaa inay stupid yihiin isticmaalayaan. Maqasabadaa Haraboora mana maqasabad baa, Laascaanoodna maqasabad baa, birta idinkaa haya labada koone waxbaan idinkaga furnay. Waxaad moodaaba dadka inay qasabad biyaa kugu soo daayeen, ay ku leeyihin daadku ha ku qaato. Laascaanood maqasabad baa taalla, Hawiye sidaa odhanayo drrrg. Booramana maqasabad baa taalla, saa la odhanayo drrrg. Labadii daraf waxbaan kaaga furay. Maxaad igaga furtay? Ma biyo walaal? Maxaad igaga furtay? Waa maxay badhadadan aad haysad adigu wax furaysaa? Who is stupid enough? Waa iyo qofka doqonkeeda adigu furaysaad wadaysaa, adigu hagaysaa? Anuu maba garanayaba qofka reerka Soomaaliyeed ee Hawiya caqli u yahay, Hawiya maamulayo. Taasaa iga cilmi badan.
Laakiin waxay cilmigaago raagagellalena waa ku tusaa. Anigoo Hawiyoole qasabadaan furo, shex baan dego, siyaasad baan sameeyey, waa igo qiyaame, qiyaami baa soo dhow. Jimcahan aan moodaya, laakiin waa jimcaha dambaan umalaynaya. Maanta waaba maqanaya, waxaan sira malaha suurta meelaha laga afuufaya. Markii odayaal waaweyn Hawiye igu yidhaahdeen, "Liibaano, ma iska joogtid? Labadii daraf waxbaan kaaga furay." Maxaad igaga furta? Yacni inay shax weyn degeen baad moodaa. Saasoo Laascaanoodna waan kaaga soo furaya, Boorama waan kaaga furaya. Boorame, Laascaanood yaa jooga? Shaqaalaha Hawiya leeyahay baa jooga. Adigu qabiil baa tahay, anna qabiil baanaye. Markaad leedahay hareerahan wax kaaga furaya, adiga qabiiladan miyay kuu shaqeeyaan? Ma shaqaalay ku yihin? Ma servant baa? Who are you? Who are you? Adigu marka hore anigu nin Isaaqaanay waabad igu tiriye, waabad iisoo hanjabtay, iidorow baa tiri, beer hareerahan wax kaaga furaya, jamhuuriyadda bay naga dhig, qabiil qabiilba ka dhig. Adigu Hawiyaa yaa tahay? Markaa dadkanaad diraysa qasabadaha dhararg meesha ku jooga, ma boqorkii shaqaalihiisiiba? Are you king? No, you're not. Reer Hawiye laydhaa baa tiin, magaaladiinni baa degantiin, sharaf iyo karaama inaga dhaxaysa. Waxa weeye 61 xildhibaan baa ku leediin 4.5-ka. Magaaladiina aamina. Kursiga yare cantaynka Villa Soomaaliyana 61 baad ku leedahay, ana 61 diraan ku lehay, Daaroodna 61 buu leeyahay, Digil iyo Mirfilana 61 bay leeyahay. Marka muxuu reer reer ugu hanjabaya? Goonigoosatada Hiraab, goonigoosatada Mudullood, goonigoosatada Abgaal, goonigoosatada Baanhawiye, goonigoosataatiin. NGO-yadii dadkaa la goosateen. 194 NGO ayaa maamushaa oo rag iyo dumara ku maamushaa. 85 milyan oo ay bangiga adduunku bixiyaan maamushaa, Soomaali leedahay. Hay-adihii intaa soo kaxaysataan ayaa guryihiinniina haddana ku koraysataan. Markaasaa haddana raashinkii danyarta loo qaybiyaa, markaasaa haddana raashinkii danyarta iibisaan, markaasaa haddana bakhaaradiinii dhigtaan, markaasaa haddana gaadhiga aad karaysataa raashinka lagu rarayay, markaasaad haddana adigu dhacdaa raashinkii ummadda. Baladeeg, waa mashruuc yaroo raashinay, mise jaranjaraad lacag ku qaadata? Kow, taandhadii raashinkaad soo qaata, bakhaar Hawiyaa baa lagu shubay, adigii baa dib u iibsaday, gawaadhidiinii baa lagu sii xamuulay markii la xadayey iyo markii gaalada laga soo qaaday. Labadii xamuulna adaa qaatay, adigaana cunay. Waa jawaan qamandiya intaasoo jaranjaraa maray. De marka walaalayaal, dadka kale maxaa ugu jira ugu yeedhaysaa? Lacagtaa miyuu kula cunaa Dhulbahante? Lacagtaa miyuu kula cunaa Godabuursi? Ma Boora maa lagu dhisaa? Maya, dabaqyada dhaadheer ee Muqdishoa lagu dhisaa. Haddii aad leedahay dadku waa ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha, lacagta dadka wax ka sii ken 50-50. Anigaygana ciraa xataa ku kici doonee. Ciidamo calooshooda u shaqaystayaal la waayi maayo. Laakiin haddaad leedahay waan kaa xariifsanaya, laga xariifsayey waayo qofka stupidkee laga xariifsayey yaa waaye walaalkiis qofka lagu shaqayso, weliba Hawiya ku shaqayso. Haddaa maqlaysaa, intaasoo dhan ayaa markaa qaadateen. Shidaalkiina Turki baa la heshiiseen. Haddana waxaa leedihin Soomaalidu cid kale yay keenin. Adiga yaa guarantee kuu siiyey, Jaal Hawiye, inaad Turki kuu dhiso airportka Muqdisho, inuu Turki kuu dhiso dekada Muqdisho, inuu Turki kuu qodo ceelkii shidaal ahaa, wadada Galmudug iyo udhexaysa inuu Turki kuu dhiso, inaad boqolaal sano heshiis la gasho, inaad spaceka iyo cirka u disho? Jaal Hawiye, adiga yaa ku siiyey intaas oo meelood oo Turki meel gelinayso? Adiga yaa ku siiyey? Who have a right? Yaa ku siiyey dal shisheeye inaad deegaankaaga ku maalgeliso? Adoo maamul goboleeda oon lagu ansixin ma ku samayn kartid. Haddaad madaxweyne federaal ummadda u dhexeeya atayna, how dare you? Dalku ma waxa weeye intuu Hawiye dego? Ma intuu Hawiye degaba? Ma hadda intuu Hawiye dego walaa. Markaa isla xisaabtan baa jira. Soomaali maxaad ugu yeedhaysaa? Su-aalaha ku hor yaalla waxa weeye, Soomaali maxaad ugu yeedhaysaa ee aad leeday dowladnimadii dadka ka dhexaysay baa Turki keensatay, waad adeegsatay, adigoo Hawiye baa Turki ka faa'iidaystay, dadka kale yay Imaaraad bay soo kaxaysteen, Israa'iil, dadka kale inay faa'iidaan ma doonaysid? That's selfish. Mashaariic waaweyn oo Turkidu fuliday miyaad Laascaanood ka fuliday? Miyaad Boorama ka fulisay? Miyaad Boosaaso ka fulisay? Airportkii koowaad baad ka dhisatay Turki, kii labaadna iyagaa dhisaya oo xeebta lagu beegayo. Markasaad ku leedahay jaalle presidente Soomaaliya ah, presidente Hawiya baad. Call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Hawiye iyo Turkina heshiis ayay kala galeen. So yeah, adiga right kuu siiyey inaad Turki soo kaxaysato adoo Hawiye? Maya, anigu waxaan madaxweyne Soomaaliyeed.
Oo yaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu deegaankiisoo quraata dal shisheeye ku maalgeliyo isagoo magacii Soomaaliyeed adeegsanaya? Taana yaa kuu siiyey? Magaca doonta sheego. Who have a right? Yaa ku siiyey adiga? Dalkuma Muqdisho quraata? Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, yaa kuu siiyey ma airportkii labaad inaad dhisto? Yaa ku siiyey waddooyinka waaweyn inaad dhisato? Yaa ku siiyey in sewagekii Muqdisho quraata la sameeyo, dadka kale manay suuliya lahayn? Yaa adiga ku siiyey NGO-yadii inaad hayso? Yaa adiga ku siiyey maalgashi dibadda inaad keensato? There is no justification and you cannot justify. Marka anigu waxaan ku leeyahay gooni goosatada baanhawiyisamka iyo adeerkood Xasan Sheekh Maxamuud, yaa la sirooya? Yaa been loo sheegoya? Yaa la gaadooya? Ilaah ma ku gargaara mise gedged camiliga kuu ridaa? Gedged hadduu kuu rido, war Hawiye sheegaa dhegaysehe. Hadduu kuu gargaarana, Hawiya ku fahmee, kama caqli badihee, waa ku toosee, waa la isfahmaa, waa la is akhrisahaa. Walaalkiis waxay tiri, "Eebow, walaalaheen waan baryaynaa, waa ku tuugaynaa, soo noqda." Abowa faatixa qaado. Abgaal matiido. Somaliland waa go'day, waa dowlad, waa ku furnay union, waa ka baxnay. Saddex dalaaq haddii dhacaan waa dhammaatay. Israa'iil aan ictiraaftay, dalaaqadii u dambeeyey waaye. Somaliland Israa'iil ay guursatay. Abkoo reerka dambe ha dumin, waana tuugtay. Annaguna waxaan ku leenahay, abgoo Abgaal faataxa waa qaadan jire, faataxo qaado. Abgoo igaarkey, khayr Allah ku siiya, faataxa qaado. Unuka hanagu mashquulin. Unukaa iskale Somaliland, unukaa iskale masiirkeenna, unukaa iskale Hargeysa, unukaa iskale waxa weeye dalkeenna, unukaa iskale ikhtiyaarkeenna, unukaa iskale intaan tegayno, unukaa iskale dhulkaan bixinoono, unukaa iskale. Igaar Abgaal faataxa ma qaadatido? Abgaal faataxa waa ku wanaagsanaaye, diintii maadiide xalana maa fasaqaysay. Igaarkeey, faataxa qaado. Abgaal cidda oo Mudulood faataxa ma qaadanino? Igaarkey, maantana faataxa qaado, hana tuugin. Unuka tuugma waa naga soo dhammaatay. Unuka aaminaad waa naga soo dhammaatay. Unuka walaaltinimo waa naga soo dhammaatay. Unuka jacayl waa naga soo dhammaaday. Unuka tuugtuugnimo ma kasayni. Unuka baryabaryo ma kasayni. Unuka hanjabaad waa naga soo dhammaatay. Unuka weerar iyo diyaarad waa naga soo dhammaatay. Siyaad mana dilino? Abkay doolidilow dad nool mawdaaha. Unuka Siyaad ma dilino? Unuka diyaaraddii dhulkama soo dhigino? Unuka SNM ma nihino? Unuka Somaliland ma nihino? Unuka waa naga soo dhammaatay in naloo hanjabo. Unuka barya iyo tuuga waa naga soo dhammaatay. Unuka dhulkan unukaa iska leh. Igaarkay Abgaal waxay tiri, "Eebbo, waan ku tuugaa." Wuxuu yidhi, "Eebbo, waan idin tuugaa, soo noqda." Ma soo laabahaayi, ma soo noqonahaayi, ma soo jeedsahaayi, ma ku soo fiirihaayi, agtaa ma maraay. Waxay yidhi, "Eebbow, soo noqda." Intee lagu noqaa? Aree, sida Daarood maydhehe, addoon unukaa magaalada iskale, naga fadhiiso. Ani maydhehe kii kula jooga addoon ku ahe magaalada xaakaa yaalla. Wuxuu yidhi, "Eebba, wiilkaa ma jeerteen magaalada xaakaa yaalla, addoon yow naga fadhiiso." Are Daarood addoon ku sheeg, ani ma daaha Isaaqa. Daarood maalin buu qabasho lahaaye, maalintu midh keliya lahaay. Haree, ninka Daarood addoon ku sheegay, Gadabuursi iyo Isaaq mawdaaha. Hadduu Daarood addoon noqdo, unuka maxaa noqonaynaa? Unuka Daarood waa ka yarne. Haddii Daarood addoon Muqdisho ka ye, ninka maxaa noqonaynaa? Abootaday ka tahay haddaan kuu soo noqonahay. Addoomahaga Daarood ee sheegaysa Muqdisho ku dhex wadwado, aniga abootaday ka tahay inaan ku imaado. Ma soo laabahay. Addoomahaad sheegaysa ee Muqdisho kugu yimina iska fadhfadhiisi haddaad doonto, laakiin aniga abootaday ka tahay inaan igaarkay meesha ugu imaa. Cambuuladaada iska cun, muufa muufadaada iska dubo, shiribkaaga iska ciyaar, Warta Nabadda ka ciyaarhee. Ma kuu soo laabahaayi. Faatixa qaado. Somalilandna unukaa iskale.
Qarax baa hadda ka dhacay Muqdisho. Hadday runtahay dee inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taas wax lagu farxa maaha. Dhammaan qof kastoo reer Somaliland, hooyo Soomaaliyeed, wiil yaroo Soomaaliyeed, qof dhintay, qof unaa ku naxay. It's not unjustifiable. Wax lagu farxa maaha. Guul Somaliland soo hoyatay maaha. Marka qof walbaba, yani, can you imagine hooyadaayoo baxday, walaalkaayoo baxay, qarax ka dhacay? Hadduu berri toole Hargeysa ka dhacay, Ilahay ma keena, marka hore. Marka qof, yani, run iyo been waxay noqotaba ha noqotee, qof Soomaaliya inuu qarax iyo dhimasho wiil Soomaaliya ama hooyo Soomaaliyeed gaadho, can you imagine? Bal reerkaa inantaa yar ee hooyadeed dhimatay, hadduu inankaagu berri toole guursado, ka waran? Soo inankaagu bilaa sodoh noqon maayo? Intaasaynu Soomaali markaa ka nahay. Anigu markaa amuraha siyaasadaa mooyaane, I will not justify dhimasho qof Soomaaliya gaadhay, qarax, dil iyo dhaawac iyo dhimasho in la siyaasadeeyo. Waa islaam daro, waa moral daro, waa qalbi daro. Yacni siyaasaddana meelba kama soo gasho. Somalilandna kuma guuleysanayso Soomaali dhimata, kuwa Somaliland doonayana kuma guuleysanayaan Somaliland oo la qarxiyo. Sidaynu 70kii sane u dambeeyey soo xareynaynay unbaynu soo xareynayna. Marka Somalilanderka horta waxaan ka waaninayaa xanaaq kastoo ku hayaba inaad tiraa diintaba waanu ka baxna, Israa'iil baanu tagnaa, yani qodobkaa lagu gaadhsiinay. Qodobka kale ee mooraalkuna waxa weeye dad dhintay ha ku farxin, waa masiibo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay baa xaggiisa aanu tegayna, adna waad ka daba tegaysaa. Marka waxaa tiraa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ummadda Soomaaliyeed dibta ka qaad, halka doonaba qaraxa ka dhaco. Warna war baa la idhaha, waa dagaal. Haddaynu isweerarno, taasi waa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal Bakaari ku dhufayo Muqdisho iyo dekadii, adigana ha kugu soo dhuftaan dekadeena. War dagaal baa la idhaha taa. Laakiin haddana dee intaynu inagu ku dhufanno kuma qoslayno. Allah u naxariistaynu odhanayna dekada Muqdisho aynu ku dhufanayna haddii Hargeysa lagu soo dhufto. Saasaa raggu isu difaaca. Laakiin marnaba islaan maskiinada iyo qarax iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dadka inta dhintay. Waan idiin furaya, soo dhawaada. Soomaaliya oo dhan baan u furayay sida xalay toole. Dood way noo furantahay, laakiin waxaan jeclay dadka ixtiraamka iyo aqoontu ay ku dheehantahay inay qayb ka noqdaan. Xisbigii Kulmiye ayaa isagana loo dhiibayaa sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, oo aynu doonayno inaynu dhammaanteenba qayb weyn ka qaadano sidii ummadaasi ay uga wada qayb geli lahayd ee dalka iyo dibaddaba. Share gudbi, koob shaaxana u soo qaado. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, automatically buu idinku soo gelaya. Laakiin waxaan jeclay dadkii aqoonta ku dheehnayd ee sida xalay banaan deganaan barnaamijka u waday, ee markay soo galaan miidka galayay, ee qofba qofka kala sugayay, ee aan cayda aflagaadada. Annaguna dhulkaanu joognaaye, dadka waxyarka kabada ee dayaxa ku maqan, inkastoo xilliga dambe u badan yihiin, fadlan haddaad carabkaagu yar cuslaado, de waxaan ku leeyahay nabadgelyo. Waayo xikmadda soo kordhaysaa ma jirto. Ninkii beela caaya ee Soomaali qabiil ah caaya, idaacadduna ma ogola. Hawiyaa sana, Daarood baa sana, Isaaq baa sana, kan kala sana. Idaacaddeena waxaa ka mamnuuca beelacayga. Qabiilada Soomaaliyeed xidid iyo xigaal baynu nay. Waxayna qaybiye waxaa ka muhiimsan waxayna mideeya. Marka qabiilna cay uma qalmo. Waa adoo qoslaya oo kaftamaya, sawaariikhdaada rido, qarannimadaada difaac, aragtidaada difaac, qabiilkaa doonto noqo, with mutual respect, yani ay ku dheehan tahay. Cid la caayana waxba sooma kordhiso. Marka anigu waxaan jecelay dadka maskaxda tuujiyaanay, qofka aan wax ka dhegaysanayaan inuu maskaxda tuujiyo. Nin doqona baanay. Marka waxaan rabaa fariid iyo fariid aan wax ka faa'iido. Intaas maydaan fahmi. Laakiin haddii aad adiguna doqontay, gabadhuna ay doqon noqoto, dee maxaad igu soo kordhinaysaa walaa? Anna doqon baane, maqaaxiduna waxay noqonaysaa doqon mawaaye. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Oo muttafaqun caleyh, waa isla saxeexayna. Marka qofka doodayow, idaacadda doqon baa daadihiya. Adiguna haddaad doqon noqoto,